Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna maantii maalin walbaba. Soo dhawaada, welcome. Kheyr badan iyo farxadda soo dhawaada. Laba kala barida kala war layiri, warsan iyo weersan. Meel kastoo adduunka joogtaan waxaan idiin rajaynayaa kheyr. Kusoo dhawaada meeshaa. Meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye, meel ducana Allaha ka yeelo, dhiirigelin wanaagsan. Fadlan adinkuna is dhiirigeliya. Horaa waxaa loo yiri, biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Hahey, soo dhawaada, welcome. Barnaamijkan special waaye. Inta ku nasanayso ama horey channelka u fadhiday ama hadda inoo timid ee barnaamijkan soo raad raacday, inta loo shaqeeyo oo reer dabiib, reer dadaala ee danahoodu maasha Allah meel fiican u marayaan, kheyr Allah idinsiiya. Dhiirigelinta qaata, dadaalaa niliga rabaa. Anigu waa idin dhiirigeliyaa, adigu dadaalaa lagaa rabaa. Ilaahay idankiisa, insha Allah. Daawadana Ilaahaan ka sugaynaa. Haye, ha la duceysto, hana la dadaalo. Danaha adduunka isdaba socdane ha loo dulqaato. Soo dhawaada, welcome. Waa ogtihiin, anigu waxaan idinkula taliyaa talawaatii Ilaahay, dabiici, duca dabadeed dabiici. Wax kala ma qoro, ma maqlo, ma arko. Marka adigana saasaa lagaa rabaa, haddaaba dadaalaydid inaad si dabiici iskula tacaashid. I mean, qof walba wuu rabaa nolol high quality ah, qofna ma raba nolol qaraaba. Marka naftaada ku xishmee, ku casuun. Weligeyna waa idin dhihin jiray, 7 sano, 8 sano, 9 sano hadda gadaal u noqoto, howlqabadkan idiin waday waa dabiici, duca dabadeed dabiici, dulqaado, daba soco danahaaga, daacad u noqo. Marka soo dhawaada, welcome. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhiirigelinta niyad jabka ugxaan daciifka. Niyad jab aan inaba caadi ahayn baa ugxaan daciif la yaalo, niyad jab. Marka niyad jabkaasna ma aha wax dadku ay cid kasta kala sheekaysanayaan ama kala sheekaysan karaan. Anigaba waa idinku dhiirigeliyaa, qof walba afka hala gelin, arrimahaaga ha kala sheekaysan, waayo casirkii wixii lagaa maqlay tiri Soomaali baa cishihii lagugu caayaa. Dadka dadkuugu dhow waxaa laga yaabaa inay kugu dhaleeceeyaan ama ay kugu liidaan haddii aad u sheegto inaad dhakhtar u tagtay, dhakhtarkiina uu ku yiri ugxaanti waa kaa daciif ama waa kaa dhammaatay ama waa damage. Hadba intaa ka fahansantahay arrinkaaga. Hadhowto ayagoon wax waxtar leh kolay kelmad fiican ku tahayna ama duco ku tahayna kugu soo kordhinayn baa laga yaabaa inay afka isla galaan, kugu xantaan, kugu liidaan. In fact, waxaan u soo taagnaa ogaasho laysoo ogeysiiyey boqolaalo ama kumanaan dad dhaheen xaajigaygii baa isbedelay markuu ogaaday ugxaanteyda inay daciif tahay. Jacaylkuu shalay ii qabay iima qabin markuu ogaaday inaan xagga taranka cillad iga haysato. Nafta annaga nagu jirtaa isbedelayso markay wax aan wanaagsanayn maqasho. Macadallah, qof nolosha kula qaybsanayo la yaab male, waa adduunyo. Waalidka na dhalay baa laga yaabaa inay isbedelaan markay ogaadaan inaadan haynin wax lagugu xisho. Ibni aadanka dhana interest ah kama filano dadka dad noogu dhow inay nagu dhibaateeyaan cillad caafimaad darro oo haddii laysnafaqeeyo oo Ilaahay la baryo oo la dadaalo sakan looga kaban karo. Dadku marka saasuma fahansano. Abaaro way haraysaa halyiri, aantay reebaysaa daran. Okay, dhibaatada ay reebayso baa daran, iyadu way hartaa, Ilaahay baa naga reebo, haddii kale adduunka lama joogin, sax? Marka waa saadaasha adduunka. Soo dhawaada, welcome. Ani waa idi dhiirigeliyaa, adiguna isdhiirigeli, ducayso insha Allah, Ilaahay bari. Ilaahay cid ka weyn oo cillad loola tago maa jirto. Khayrkaan filanaynana Allaan ka sugnaa. Culeysyada yimidna waa itixaan Ilaahay maanta nagu itixaamay oo Ilaahay noo qadaray. Adigu maadan dalban inay ugxaantii taranka ilmahaaga noqon lahayd inay kaa daciifto, ma aadan dalban. Way jirtaa dad dhaga adag oo waxa dhibaatada ugu wacan ayagoo fahansan haddana goyn waaye, sida dadka balwadaha leh, dadka xanaaqa badan, dadka inay wax qabtaanba aan rabin, iska lazy-ga ah. Ayagaasna haddii la tarbiyeeyo oo Qur-aan la saaro oo yaa yaqaan waxa lazy-ga ka dhiga, laga yaaba inay cayumanaas tahay. Haye, Ayo dadka aan nafaqada gadanaynin waa laga yaabaa inay qarash u xaniban yihiin. Qofna naftiisa ma necbano, hubaal nafta oroday kugu aamintaa layiri. Musqul haddaa u baahan tahay, sii fadhi meydid, qofkii fadhiistaa tahay soo xaajooda, sax? Xanuun hadduu ku haayana, qofkii hadlaa tahay. Finally, yes, way jiraan dad islaabo oo xanuunka isla laabo oo u maleeya markay is soo godaan meel ku ururaan inuu xanuunka ka tagaa. Yes, jirka will relax. Laga yaaba inaad sii hurudo, laga yaaba Ilaahay inuu kaa dulqaado, because qalubtaada Ilaahay baa daalacanayo. Laakiin Ilaahay wuxuu ku yiri dadaal kala fiican adoo xanuun isla laabay iyo adoo xal raadiya, sax? Marka soo dhawaada, welcome. Niyad jabka waxaan ka hadlayaa ugxaan daciifka. Ugxaan daciifka ha iska iloobinina, Ilaahay idankiisa. Wiigan waayaa, waa ogtiin ani qiimo dhimis mar walba ma keeno. Wiigan qiimo dhimisaa jiro, ila soo xiriira intiina ka adeegata aaladda rabtana dabiibka inay member ka noqoto, insha Allah. Haye, ugxaan daciifka niyad jab uu leeyahay. Ugxaanta marbay definitely, amarka Ilaahay kuma darin, laakiin hubaal marbay joogsataa koriimaheeda. Waa goorma markaas? Waa markay gabadhu gabar weyn noqoto, Ilaaha weynoo waaxide amarka Ilaahay ay dhalma dhigto. 55 sano iyo wixii ka dambeeyo, caado iyo ugxaan iyo waxaa lama fisho. Waa cuni kartaa, waa cabi kartaa, waa labisi kartaa, waa cibaadaysan kartaa, waa shaqaysan kartaa, adduunyo oo dhan aa raacan kartaa haddaad nooshahay, caafimaadna Ilaahay ku siiyey, caqliyaad isku maareydo, tabar, hami, niyad, energy, waa shaqaysan kartaa. Maxaa dhacay? Noloshii oo dhan, laakiin qaybta ubadka stop noqonayso. Rajadaas waa xirmee, sababta oo ah dumarka way dhalma dhigaan. Ina adeerka maahayaa, taas way Soomaali u dhahday, nin naagtiisa ma dhimato. Ya ninkii asoo ku dhali karo, xilli uu ku dhali karo ku guursaday ba adi kaa dhalma dhamayn karo oo tu kale usii dhaadhici karo iyo tu kale usii dhaadhici karo. Nin naagtiisa ma dhimato. 40 sano markuu ku guursado gabar 20 jir ah, wuu dhali karaa, aabeed wuu noqon karaa, because 20 jir qaangaar u ahaa. Haye, haddii marka uu sii qabo 40-ka, afartankeeda, annaga already 60-aan nahay, sooma? 40-kuuna qabay iyo 20-kan already jirnay. Ina adeerka 40-kii sanoo lasoo dhaafay haddaan wada joognay, 40-kuu jira, 40 Alla ugu daray, oday 80 jira, gabar yaroo dhoociloo dhalaysa ku dar. Hadduu Alla ka siinaa uma taanayne. Nin naagtiisa ma dhimato. Ani ma dhihin, Soomaaliya dhahday. Soo dhawaada, welcome. Dudunay tiri Soomaali, in la dugaashado iyo in la dareensado ma laysku dari karo. Dhiirigelin iyo waano iyo hadal ku dhaco inaa maqashid iyo inaa ka leexleexatid ma isku dari kartid. Maxaa talaa? Tala waa tii Ilaahay. Ugxaan hadday daciif tahay, gabar nafaqadeedaba cidu jeegarayn, fitamiinaadkeeda cidu jeegarayn, da'deeda cidu jeegarayn, jirkeeda waxa wasaq la yaalo ama toxin la yaalo la jeegarayn, ma bakteeriyada caloosha, ma heavy metal, ma less of mineral, ma wax badan. Moralka haddaa aadid waa muujad, nafaqada haddaa aadid waa muujad, wax walba oo loo baahan yahay waa iska muujad, iyadoo saa carcarteeda u qabto. Laakiin kor haddaa fiirisid, gabar yaroo qurux badan oo dhalinyaraha weli xilligii taranka ku jirta ah, hafiyo balow dhakhtar u tag. Ani ma diidani dhakhtar, maalin kasta idinku dhiirigeliya. Waayahan fiidiyoyada waxaan soo saaraa sticker yar oo gabar dhakhtar u tagtoo la baaraya ah. That means xasuuso, orod soo baar adigana waa okay, ila gara sheekada waay. So maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay gabadhii dhakhtarka u tagtay, ugxaantaa daciifa, niyaddii bash. To kalaa u tagtay, bash. Shanta qaaradood meel kastoo la tago, haddaadan ahayn gabar nafaqaysato, faraxsan, jimicsato, iska warqabto, gacanta isku haydo, da'da dumarka way dhalma dhigtaa ku xisaabtanta haddaadan ahayn, hadda hayacday kaa tahay. Ilaahay baana naga og waxa kuu noqon doono mustaqbalka. Talo talo waa tii Ilaahay. Laga yaabay inta nolosha, waxaa layidhi adduunyadu waa riwaayad, dadkuna way matalayaan. Intaa la meeraysanaydo baa laga yaabaa inaad timekii menopauska si fiican loo dhex maro, waayo saddex digniinuu leeyahay: inuu soo socdo, inuu yimid iyo inaa ka dhex baxday. Saddexdaas digniin, perimenopause, menopause and post menopause, saddexdaas digniinuu leeyahay. Ilaahay amarkiisayna ku dhacday. Annaga ma naqaano, because annaga waa dhalma dhignaa.
Okay, dhalma dhiguna wuxuu leeyahay levelo. Ma laga soo noqon karaa? Den haa, meel hoo u baahan hadal waxba kama taro, meel nafaqo u baahan ila meeraysii su-aal xabad kama tarto. Kumanaan su-aalaa lay weydiiyaa oon weliba fiidiyooyo dhiirigelin idinkaga soo sameeyaa. Qofaan dantiisa u kicin ma gaaraa? Waa may. Maanta haddaad daar dhisaysid, levelka koowaad markaa dhisto, haddaad tiraa ka warnay aawo inti kale, dee adiguba ma dhisin. Haa, haddaad salaan fuulaysood ka koowaad markaa lugta saarta aad tiraahda ka waran aawe, maba joogi qeybtii kore ee maadaa fuulay salaankii. Think about it. Dhiirigelinta naftirkeeda hal kelmad, laba kelmad waxba kaama qoydo. Waa inaad u fadhiisato, waa inaad micnaha fahanto, Ilaahay idankiisa su-aalo badan isweydiido, xisaabtanto, ilaa naftaada cidu kaagama dhowo Ilaahay ka sakow. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Allahana xifdiyo. Aniga inta ii duceysa kheyr Allah isiiya. Brograamadan aan sida guud iyo sida gaar u daadaheynayana, inta saboodo ee ducada ku kabto, kheyr Allah isiiya. Ilaa wax kale hadda idinkama raba, ii duceeya unbaan idin dhahaa, saa anoo caafimaad leh idinkugu adeego. Ilaahay baa wax lehe, iisoo duceeya. Dhiirigelintaas naftirkeeda dad baa cadow ku ah oo lugta uga dhegan oon rabin inay hore u socoto. Marka like saara programka, yaa ila garta, waa idinla fahmay. Hadday noqoto meesha more negative, anigu inaan iska baxayo waa ogtiin, xoogaa break soo qaadanayo, biyo qabo soo cabaya biidnillah. Soo dhawaada, welcome. Ilaahay idinla garab galo. Ma leedahay niyad jab, ugxaan daciif? Yes. Ma ogaan karo qofka dhalayo, dhaqmaayo, maanta ilmaha umusha ka qaadqaadayo, gabadha lagu yiri ka raali ahow, macal IVF suitable uma tihid, IVF xataa ma geli kartid, sababta oo ah ugxaantaada waa way too daciif, aad bay daciif u tahay, amaba la geliyey, lacag ka baxday, processkii maray, waxba ma shaqeynayan lagu yiri. Qasab maahanoo marka haddaadan adiguba ka tanasulaynin taran raadis, inaa Ilaahay barido iyo inaad gadaal u noqoto. Dib baa loo noqonaya, yaa maqla weligeed? Inaad dib u noqoto, xisaabtanto, fariisato, su-aalo badan, calaamata su-aal badan aa isweydiido, maxaa qaldan? Waayo dhinac walbe waa u baahan tahay inaad ka fikirtid. Allaha kula garab galo. Anigu waa idin dhiirigeliyaa, laakiin adiguna is dhiirigeli oo fikir oo wax fahan. Adduunyo ayaa lagaa rabaa inaad la jaan qaado. Kow, da-daadu waa meeqo? Labo, Ilaahay idankiisa maxaa cuntaa, maxaa cabtaa? Saddex, pressurada adduunka ilaa intay ku saaran yihiin. Gabdhaha qaar ula boocay ku taagayiin, nafta ilallah ayaa ka caddaatay. Raran wa anigu raranaan u aqaan, laakiin dadka qaar isku filanay u yaqaanaan. Waayahay, adigoo oonan cimrigii dhalmo dhigista gaarin, maxaa sababa inuu jirkaaga hulgabo? Means pressurada adduunka, kelmadaha ad adag, kelmadaha ad adag dumarka lagu dhaho way dhalma nusqaamaan ama way dhalma dhigaan ciyow ama way dhalma joogsadaan. Okay, maanta waddo haddaa saaran tahay ood ku timaado waddadii isbaara la dhigtay oo xiran, ama checkpoint a ku timaado oo lasjeegaraynayo, socodkii safarkaaga hakadow galay, sooma? Ma saacadaa kaaga luntay? Ma labaa kaaga luntay? Ma daqiiqadaa kaaga lumay? Ma dhibaataa laguu geystay? Ma dhaqaalaa bixiday? Haddaadan adigu iskaaga u istaagin, haddaad ku imaato ka waran meel oo petrol station oo kale ood ku leexato, saa musqul uga hesho, ugu dukato, cunno uga cunto, ugu nasato, koono intaa istaagta aa ku hurido, waa choicekaaga, sama? Waa adigoo dhalayo ilmaha yaa kasoo qabtay ay kuu tahay, adoo raba inaad dhasha break ka qaadatid biidnillaah, 2 sano, 3 sano break. Waa markaa adiga petrol station ku leexatay oo nasatay. Laakiin markaa ku imaatay checkpoint, waa lagu joojiyey. Dhiiggu markuu iska joogsado, checkpoint yaa ku imaatay, jirkaagiyaa kula hadlaa, kula xisaabtamay, ku dhahay maxaa qaldan? Beerka hadduu suba ka batay, caloosha haddii bacteria ka badatay, dhiiggu hadduu bilaa nafaqa yahay, hormoonka hadduu balanceiga lumiyey, maskixiinta stress haddaa tahay, nafaqada hadday kaa dhammaato. Qof walba waxay tiri Soomaali, bal fiiri hadalka soo muhiim u yahay. Hadalka haddaa wax ku qaadanayso, hadalkuuba la yaalaa xigmadda dhan. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa.
Waayahay, haddii dhiiggina qasab lagaaga keenay, ugxaantiina qasab lagaaga keenay oo Clomid iyo wax laga daba ordayo, waay gabdhaha qaarkood ugu tarmi waaye? All the way cancer dadka qaar ku dhaca markay bacrimis ka daba ordeen. Ka alla magan iyo Clomid fibroid uu geliyey, ka daroo dibi dhalay noqotay. Haa, kudka guure qanjo u guur maal dhahaa. Wixii hore wax soo dhaaf. Dhaawac wuxuuba keenaba distress ah, lafa xanuun ah. Warqaday ku qoran tahay, qofkii aqri karo. Side effectiga oo birth controlka warqaday ku qoran tahay. Ee yaa ku rogmi karaba hee? Dadka qaar excusekooda waxay tahay af qalaadoo ku qorna, ano ma aqri karo. Haa, dhakhtarka hadduu qof intuu dhakhtar u tago, marka loo qoraayo birth control, uu yiraa maxay dhibaato ii keeni kartaa, hadal lasoo diyaariyo, lagu soo tababaraa lagu sheegaa oo lagu leeyahay kana kane kana kane kana ugu fiican. Markaas adna haye tirahdaa dalaq. Implant maa laguu geliyey? Coil maa laguu geliyey? Cirbad miyaaba dhab lagugu siiyey? Kee ugu roon? Mana jecla inay ku siiyaan bacdaa dhuuqso. Xaajigaagana ma jecla bacdaa dhuuqso, ayaguna ma jecla inay ku siiyaan bacdaa dhuuqso. Riskigaa ka imaan karo, bacda waa qarxi karta. Hadduu riski ka imaado, waxa ugu badanoo meeshaas ka dhacay maxay tahay? Wiil cadoo iyo calool galo, gabar cadoo iyo calool gasho. Think about it. Marka khayrka waa inaad adigu isla doontaa. Ma leedahay niyad jab, ugxaan daciif? Yes, because ilmihii dhammaay oo la dhali lahaa baaba daciifa. Qofkii jiifayo, qofkii fariisanaya, qofkii seexanaya iyo qofkii ordayaba aday ku taalaa. I love you so much. Waa aragteena umaleyna marka warka ii jilic meeshuu sii marayo ya meeshuu sii marayo. Maxaa la iska rabaa? Farxad bilaa xad ah. Farxadaada qiyaas la'aan ha noqoto, waayo markaa Ilaahay u xamdido, Ilaahay u shukridood, micnaha fahanto, insha Allah meel adiga Ilaahay is ogtihiinaa kuu qaboobayso. Okay, meel bugtiyo fartaa is og. Waa fariisanaya, waa xisaabtamee biidnillaah. Gadaal u noqo haddaad caafimaadkaaga daacad u tahay, abuu dabiici noqo. Haa, wixii rombo igu qaba, igu qabooji. I love you so much. Ha iska iloobinina qiimo dhimista idin diyaariyay wiigan, insha Allah. Reer dabiib, reer dadaal, daryeelka markuu idiin soo galo durbadiiba doonta. Qaybtaas niyad jabkaana Ilaahay niyadda haynoo wada dhisa dhammaanteena. Fadlan isla tacaal, ku dadaal inaad dulqaadato, ku dadaal inaad dadaasho, ducaysato, daba socoto danahaaga. Adigu dadaal aad daacad u tahay la imow. Awood Ilaahay bay u sugnaatay, waayo annaga ma hayno taranna, ma hayno cimrina, ma hayno caafimaad, ma hayno. Waxaan wadno waa maxay? Duca dabadeed dadaal, dadaalkii lee daacad u noqo daaseed. Aan isweydiiyo su'aalo badan markaa fariisato. Gabar walba markay fariisato ha isweydiido su'aalo. Hadalka xun kuuma fiicno. Abeesa ku cuntay tiri Soomaali, afka uma roono. Hadalka xun ma fiicno. Maxaa ka fiican? Hadalka fiican, hadalka ducada ah, hadalka dhiirigelinta leh iyo hadalka hadal hay ay tiri Soomaali, hadalkii wax taraayahay, hadalka adiga wax kuugu jiraan oo dantaada ay tahay, sida farxadaada, quruxdaada, udgoonkaaga, kalsoonidaada, labiskaaga, ducadaada iyo iimaankaaga inuu adag yahay. Maanta si kasta u dadaasha, haddaadan iimaan lahayn oo wax walba aa ka waswasaysid oo sharaysanaysid, meel uma dhaqaaqi karto, waa la meeraysan kartaa danahaaga. Marka fariista, iscasuuma, insha Allah. Dhakhtarkoo loo tagaana waa hubsiino. Maxay tiri Soomaali? Hubsiina halaala siista. I love you so much. Barnaamijkan intuu noo socdo, fadlan fariiso, xisaabtan. Haddaad wax ka qabanaydana khayr, haddaad wax ka qaban karinayda Allah aa qadaray. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo iyo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Inta rabta barnaamijka, fadlan fartiin WhatsApp ahaan ku reeba. Iskay bar magacaa, meeqa sanaa jirtaa, xaasmaa tahay, maxay tahay arrinka aad dabiibka u danaynayso inaad member uga noqoto mase ka adeegataa online, qaas ahaan Amazon. Wadamo badana hadda u bilaabay inaan u diro linkiga oo aad u kala duwan, India ka mid tahay, maasha Allah. Sweden horta dafaneed caadi aba u joogtiin, Canada ka mid tahay, wadamo badan ayuu Amazonkooda iyo furmay, ilaa iyo South Africa. Soo dhawaada, welcome. Meesha adduunka ka joogtid, Sacuudiga maa joogtaa, Imaaraadka maa joogtaa, soo dhawaada, welcome. Waa idiin dadaalaa, adinkuna ducaysta.
Daacadu noqda, daba socda danaha idiin khaaska ah. I love you so much. Muraadka Allah sahlo, niyadii jabanna Ilaahay ha toosiyo, muraadka oo abshirana Allaha sahlo. Rabbi tala ku filan tiri Soomaali maray yaabtay. Hayehe, insha Allahu khayr. Anna iisoo duceey, adinkana duceysta. Saaxiibtinimo wanaagsan. Barnaamijka ii jilci, meel fiican oo noo maraa. Aan idiin jilciyo, idinkala dhigdhigo, adinkuna fariista, xisaabtama, duceysta, dadaala biidnillaah, tartiibtiina oo daba socda danahiina, aan raalli noqda. Sometimes raalli oo qofna kuma dhaho, fadlan raalli noqo. Nolosha Ilaahay kuu qadaray oo calafkaaga ah, caafimaadku cunku cabku ceesh, Ilaahay ha kuu sahlo, Allah kuu saqro. Dhammaanteenba Allah nolosha noo miceeyo, cimri dheer oo cibaado leh Allahna siiyo oo caafimaad leh. Gabar walbana siday wax u jecesha oo u khayra Allah ha siiyo, aamiin. Ani waa idiin dadaalaa, laakiin fadlan adinkuna isku dadaala, ducaysta oo Ilaahay barya, insha Allahu khayr. Hayehe, waa inoo ita kale insha Allah. Salaamu calaykum.